Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana Sool iyo Sanaag, ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mida dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo sidoo kale jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ay weheliyaan mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Sool ayaa sidoo kale dhagax dhigay dibudhis iyo dayactir lagu sameynayo dugsi waxbarasho oo ku yaala gudaha magaalada Laascanood, kaas oo ay haysay dayac ka muuqday dhismihiisa, islamarkaana baahi loo qabay in ballaadhin iyo dayactirba lagu sameeyo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool oo wehelinayay wasiir ku-xigeenka waxbarashada ayaa faahfaahin ka bixiyey dibudhis iyo dayactir lagu sameynayo dugsi waxbarasho oo ku yaala gudaha magaalada Laascanood, iyaga oo ka warramay baahida ballaadhan ee loo qabay dayactirka lagu sameynayo dugsigaasi.
Dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran. Halkan guryahan dhisan waa marka laysku hagaajiyo waxaa laga dhigayaa lix fasal iyo afar cusub oo la dhisayo, dayrkii, saddex xamaam, qolkii waardiyaha. Intaa marka la dhammaystiro dayrkii baa lagu wareejinayaa. Nashqadda waad aragtay ta hadda ku tusayey. Dhismahaas wuxuu ku soo baxaya dhisme aad u qurux badan oo iskuul aad u qurux badan oo dhammaystiran oo muraayadihiisa, daaqadihiisa, albaabada, inta hadda wajahadda inagu soo jeedo o dhan waa la duminaya.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu nala joogo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda waxbarashada, isagoo safar dheer soo galay oo ujeedooyinka uu yimi ay ka mid tahay iskuulkan maanta halkan aynu taaganahay inuu iskuulkan dhagax dhigo. Iskuulkaasi waa iskuul aada iyo aada muhiimad ugu leh deegaankan, waayo deegaankan iskuul kale ma leh. Waxaa aad dad arkayso waxaa iskuulkooda wuxuu noqonayaa kan buu noqonayaa. Marka waa iskuul aad iyo aad iyo aad dadweynuhu u soo dhoweeyeen, ugu farxeen, iyo communitiga iyo guddoonka waxbarashaduba. Hawl weyn baa iskuulkan laga galay. Insha Allah dee sidaasuu iskuulkaasi ku hawl.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa faahfaahiyey dayactirka lagu sameynayo iyo qorshaha ay dowladdu ugu tala gashay dugsigan, isagoo sidoo kalena ka warramay kormeerka uu ku soo maray goobaha waxbarashada ee magaalada Laascanood.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu dhagax dhigno iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee cusub ee imika la bilaabayo, oo hore u ahaan jiray, sida la sheegay, maxayde xaruntii maamulka maxayde gobolka. Iskuulkan oo fasalada maxayde badan lagu kordhinayo, deerna lagu xidhayo, lacag badani ku baxayso, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku isku hawshay si maxayde cilmi fidinta cilmiga loo gaadhsiiyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iskuulkana uu ka qayb qaadanayo. Markaa shaqadaanu saaka maxayde amba maalmahan aanu ku marinay dhulkan kuma koobnayn dhagax dhigan oo qudhaata. Iskuulada dhexe, hoose dhexe iyo sekondariyadaba saaka waanu soo marnay. Waa iskuulle maxayde dadka deegaanku nadaafadooda iyo hantidiisaba ay ilaaliyeen. Waxaananu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii wadaan oo ay ilaaliyaan maxayde iskuullada nadaafadooda iyo maxayde hantidoodaba. Annagana ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga go-an inaanu la qaban karno wax kastoo itaalka iyaga ah oon horumarinta macalimiinta, maxayde bugaagta, manaahijta iyo dhismayaashaba kala qeyb qaadano bahda waxbarashada maxayde gobolka. Waalidiintiisana waxaan leeyahay, ubadka waxbarashadiisu macalinka iyo dugsiga qudhaata kuma xidhna, guriga ayaa qeyb weyn ka qaata. Caruurtiina ku dhiirigeliya in ay maxay ahayday waxbarashada iyo akhriska ay maxay ahayday guryaha dhexdooda ku sameeyaan.